Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa xarfo xariga uga jaray cusbitaal ay wasaaraddu ka hirgelisay. Warkani faahfaahintiisa waxaa noo haya waryahayaga Guuleed Saajid.
Degmada Xarfa ee gobolka Mudug ay hoos yimaadaan ku dhowaad 33 deegaan ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey isbitaal weyn oo ay dhismihiisa isa kaashadeen hay-adda World Vision iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Isbitaalkan oo ka kooban qaybo badan ayaa waxaa munaasabadda xarigjarkiisa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Mudug, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda hay-adda World Vision iyo maamulka iyo waxgaradka degmada Xarfo. Ugu horeynaya gudoomiyaha degmada Xarfo Bashiir Macalin Daahir iyo qaar ka mid a waxgaradka ee haweenka degmada Xarfo waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in maanta lagu wareejiyey isbitaalka, iyagoona codsaday in la qalabeeyo.
Bacdal salaam, farxad weyn bay noo tahay in ay maanta halkan xarigga lagaga jaro isbitaalkii degmada Xarfo muddo soconayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka iyo xarika jarka iyo waktiga iyo juhdiga ay geliyeen wasaaradda iyo hay-adda iyo contractorkii dhisay intaba aad baan uga mahadcelinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay juhdi weli waa hayaan, wax badan buu usii baahan yahay in la shaqo geliyo u baahan yahay. Xarfo iyo isbitaalkan sababtuu ku dhismay iyo baahidii loo qabay iyo Xarfo oo 33 tuulo hoos timaado, isbitaalka ugu sokeeyaana uu u jiro 70 kilomitir oo Gaalkacyo ah. Waa mahad Ilaahay in maanta isbitaal loo helo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda World Vision iyo cid kasta oo gacan ka geysan kartaba inay gacan kasii geysato sidii ugu shaqeyn lahaa una taabageli lahaa. Maanta waa guri.
Waxa weeyaan waa isbitaalkii koowaad oo loo dhiso oo intaasoo dhan u adeegi lahaa dadweynaha iyo ummadda jooga dhammaantood degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda. Codsigooda anoo afkooda ku hadlahaya, waxay codsanayaan isbitaalkii inaad noo qalabaysaan haddii Alla yidhaahdo.
Xarfo haddaanuna waa run annagu noo dhismay, maxaan ku rahdaa, isbitaalkaani shaqaalihiisi nidaamkiisi qaybtayadana waanu ka qaadanaynaa. Warkaa Xaawo Ismaaciil Xirsi baa la yidhaha, warka anaa gooyey, waa ka qaadanaynaa qaybtayada. Madaxda timiday maqsuud baanu idinka nahay, halkaad maraysaana waa maamulkii Xarfood. Mahadna ee bale rabbigeenna mowlaha ee wixii naga maqan barmaareeya mudanayaal.
Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Cismaan Cawke ayaa ku baaqay in shacab iyo dowladba la iska kaashado qalabaynta iyo horumarinta isbitaalka degmada Xarfo.
Waana fursad Ilaahayna siiyey oo maaragtay aada u fiican, aad baan maaragtay ugu faraxsanahay in degmada Xarfo ay hesho isbitaal, iyadoo aan isbitaal lahaan jirin hadda wixii ka horreeyey oo meel fog loo aadi jiray.
Mudug isbitaalkii afraadoo kusoo siyaadaya weeye haddii Rabbi idmo markuu hirgalo. Dhismihii waa yimi, laakiin qalabkiisa aan ka wada qayb qaadanno oo ha odhanina hay-adda ama wasaaradda keliya ha keento. Communitiga waa in wax laga arkaa, waa in iyaga wax laga arkaa. Inta kelmaddaasaan ku dardaarmaya. Meeshaan hadday dhisantana gacanta cidda ku haynaysaa waa idinka. Haddii Rabbi idmo cidda dhisantahay, haddii ay hirga hadday shaqayso, cidda gacanta ku haynaysaa waa idinka, daryeelkeeda iyo dayactirkeeda iyo qalabaynteeda iyo shaqaalaheeda ka warqabkiisii iyo wixiisii oo dhan. Waddanku intuu faraleegyahay waa ogtihiin, nasiib baa u yeelateen idinku inuu meel dhisan. Intaasoo meelood idinka daran baan lahayn meel xataa irbad qof lagu duro, iska daa maxaan ku rahaa MCH.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde ayaa sheegay inay wakiil ka yihiin madaxweynaha dowladda Puntland, ayna furi doonaan islamarkaana wareejin doonaan mashaariico badan oo laga dhammaystiray gobolka Mudug.
Meeshani ha noqoto meel ummadda ka dhaxaysa, la dhaqaaleeyo, la ilaaliyo. Wixii dowladda iyo hay'adaha ku aadana waa ladin qaban doonaa insha Allah, saa wasiirku sheegay. Idinkan waxaan ka rabaa inaad dhakhaatiirtii, dowladdani ma awoodo inay macallin wax siiso, inay intaasoo dhakhtar wax siiso. Waxaan ka rabaa inaad dhakhaatiirtii deegaanka u dhalatay aad soo xulataan oo keentaan waddanka, oo amnigii iyo wanaaggii iyo wax aad tustaan baa laydinka rabaa. Waxaan idinka rabaa wixii idinku aadan inaad qabasataan. Annagoo ka wakiila madaxweynaha, waxaanu saa uu deeran yahay socdaalka iyagu, maadaama madaxweynihii uu waqti adag baanu ku jiraa oo doorashaa lagu jiraa, waqti waa cidhiidhi, in wixii mashaariic ee ka hirgalay gobolka Mudug aanu anagu soo furo, maadaama madaxweynuhu uu imaan kari waayey. Waxaan u soconaa intaa weeye. Hay-adda iyo wasaaradduna aad bay u mahadsan yihiin, shacabka reer Xarfana aad bay u mahadsan tihiin. Maamadan hadda hadashay sida fiican u hadlaysa, Caawey, hadda wax yar baa noo hadhay, soo duceey inaanu soo noqono, dowladda soo noqono.
Guuleysaajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Xarfo.